Berberina waa isku dilaynaa. Haddaan meesha reerka loola rarayo aan la hubsan, haddaan meesha reerka loola rarayo aan la hubsan, wallaahi inaad oo bilaahi oo talahi inaad qiirayo noola imanayn oo qiira jabaana. Wallaahi inaad odhan doonto Soomaalida imika aad caysadeedii way xaasidaysaa, way xaasidaysaa. Bal hadeeg, bal hadalka ii qora. Wallaahi aad leedahay Soomaaliyey i xoreeyay. Waa gaaladaa kala wanaagsan, gaalada gaala ugu xun weeye, gaalada xaramka weeraraysa weeye, gaalada xaramka weeraraysa weeye. Dabeetana waddada ma waxaad ka dhigaysaa oo aad ka dhigaysaa waddo Berberiya Hargeysiyo meel Wisaaq dego ayaad ka dhigaysaa meel xaramka laga weeraro? War annagu haddaanu Garxasnay ma ogolinba, ma ogolin, waanu ka dagaalamaynaa. Ismaaciil Cumar Geelow, adaanu kula soconnaa niyow, hubka noo keen niyow, nagaa Xabashi laynayne laynu Muuse Ilaahay yaabu keeniyey iyo Ribaaxbe iyo ina Kaahinbe. Hubka noo keen dowladaha muslimka ah. Imaaraadka waxaanu leenahay hubka noo keena, waxaanu leenahay Masar hubka noo keena, waxaanu leenahay Qatar hubka noo keena, waxaanu leenahay Sacuudiga hubka noo keena. Walee barta xaramka lagaga weeraraya inaanu Isaaq yeelanayn. Intiina raacsan ee raacsan khiyaaliga ee Soomaalika cararka, war Soomaalidu dee badaadan dee adigaale waar, badaadan iyo deegaankaagaba adigaale dee waar. Dadkan isir baa idinka dhexeeya Soomaalinimo un, iyagana dowladda federaalka laydhaa, adiguna waqooyi baad ahayd, waa lagu ictiraafay, 60kii baad la carartay. Maantana xaggeed ula cararaysaa dalka? Xaggeed ula cararaysaa dalka? Xagyaa dadka xaggeed ula cararays? Xaggeed ula cararaysaa? Annaga waxaa na soo maraa jab. Eeg, imanka hadduu jab jacayl igu dhaco, jacaylka dambe waan ku guulaystaa. Kii horuu jab igu dhacay dee, jacaylka horuu jab iga gaadhay, ka dambe waan hubsadaa. Hadda eeg, haddaan meel dagaal ka galo oy rasaastu igu yaraato, ta dambe waan badsadaa, ilag waxba ay soo maray. Haddaan jeel soo maro oon jeel soo galo, waryaa, oon jeel soo galo, waryaa, oon jeel soo galo, waryaa, ninka jeelka ku xidhan dee waan aqaanaa wuxuu u baahan yahay iyo hadyadiisa, cidi iima sheegto. Anaaba 5 years soo xidhnaaye, anaaba dilley haystee, anaaba 5 sannadood xidhnaaye. Maxaad ku sheekaynaysaa ta maanaad ii sheegaysaa jeel? Ninku wuxuu maxbuusku wuxuu u baahan yahay gabadhaydana weydiin maayo, aabahayna weydiin maayo, jacaylkaygana weydiin maayo. Suuqa intoon tagaamanaya hebel baa xidhan, hadduu siyaasad macaal u xidhan yahay waxaan u geynaya waan aqaanaa. Qofku jabka waxbuu ka bartaa. Horaa u cararteen dig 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 dig. Markaasuu garaadkii Dhulbahantaydu ku yidhi, waar waddankeenna inoo haya, reer waqooyi bayno, waa layna ictiraafay. Mayela ayaa garaad, Soomaali baanu nay, Soomaali. Maantana maxaa keenteen? Maxaa keenteen maantana? Xabashi baanu nay, ore baanu nay, naq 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 naq, nuq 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 nuq, Etoobiya, Etoobiya na ictiraafaysa. Etoobiya na ictiraaftaa suuliba ma lahe, miyaa sababa joogin baajunta ka wase magaca Ilaahay suuligooda markan ku istijoonaya baan ayaan yaabi jiray qarmuunka. Waryaa, gaaladaa kala wanaagsan. Haddaba tii xaramka ku weeraraysay, xaramka weeraraysay, ka kirayn maysi dalkan oo reer waa isku dilaynaa. Annagu waxaan arrinkaani aan af Carabi ugu diray الدولة القدر، الدولة القدر في مسلم، والدولة الإمارات في المسلم، ودولة المصر، ودولة الدولة الجيبوتي في الصومال، ودولة في أمة الصومال، وكل أمة المسلم. في أنا نفر في صومالي، في أنا نفر في إساق، في أنا نفر في قرحشس، في أنا هذا ما في حبشي البحر نعم أبها في يهود، في هذا مشكلة الكثير الحرم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. هل أنت ستلو عربي وقت في السعودي، في هذه الحبش، في هذا في بربرة، بعدين الحرم في هذا بابا باب جيجي iyo dagaal iyo hamug uma taagayna dee. Annaga xaramka agtiisana laga weerari maayo. Xaramka waxaa difaacaya inta reer Somaliland ee diidan inay Xabashii timaado. السوماليلاند في موجود كل هذه في الدولة السوماليلاند في كل واحد halkan baaqo ka dirayna anagu الدولة الإسلام، dowladaha islaamka. War haddaanu ictiraaf doonayno idinkuna ictiraafa. Annaga yuhuud xunoo xaramka weeraraya annaga yuuna ictiraafi, ictiraafna looma hayo. السعودية، السعودية المسلم في البحر البربرة، في البحر تميري، في البحر ميري يحيس، في البحر في سيلع، كل هذه مسلمين في تعالي يا حبيبي. Walaalahaygow kaalaya dee, saaminayn dee, walaalahaygow dee kaalaya.
Walaalahayga kaalaya, idinkuna ictiraafa, Islaam baa tiini, idinkuba nuugu dhawaaqa wax yaga. Laakiin laa, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay, haddii aad iska qiirooto sidii beriga aad u qiirootay adigoo dowlad leh, yaa Maxamed Ibraahim Cigaal iyo u daba gasheen Michael Maryama, xusbigoodii, xusbigii Soomaalida aa u daba gasheen, dig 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 dig, laa inaanu Ribaax maqallo, laa inaanu Muuse maqallo, laa inaanu ina Kaahin maqallo, laa inaanu ina Sulub maqallo, laa inaanu maqallo Nuux Taani, laa inaad Xabashi noo soo hogaamiso, laa in dabeetana xaramka Ilaahay la weeraro subxaanahu watacaala. Badayada annagaa leh, cidina nalama leh. Waxaanu ku tusi doonaa adigoo sidii dabeetana leh tabta imika aad tidhaahdo diyaaradaa laygu rusheeyey oo waa la isdillay. Waynu isdillo, dowladdii Soomaaliya inu isdillo, waa runta. Dalkeennina waynu haysanaa, balaayiga nagama maqnaa. Inaga bedel Xabashida oo keen aldowlat alsacuudiya ka Etoobiya jooga. Laamayadaad aragtay iyo biriishadaad aragtay dowladda Sacuudigaa samaysa. Waxay kaga bedesheen 200,000 oo masaajid bay kaga bedesheen. 200,000 oo masaajid ayuu u saxeexay Nigista Xayla Maryam inay ka dhistaan iyagu, isaguna inuu waddooyinka u saxeexo. Adna waxaad leedahay bad baan dejinayaa, hadhowna waa anigana hay rusheeyaan xarabkan aan rusheeyaan. Waxaan ku arki doonaa ninkaa Somaliland ee Soomaali makacayole, Soomaaliya inoo soo gurmada, Soomaaliya inoo soo gurmada, diyaaradaa nalagu rusheeyey, maalintii baa naga saxsanaydeen, Baabulaahi badan buu qaylinayey, sidan maanaan moodayn. Maxaa imaka tirahdaan? Lixdankii sidan maanaan moodayn, lixdankii aanuna Cigaal raacnay sidan maanaan moodayn, lixdankaanu raacnay ninkii Michael Maryama sidan maanaan moodayn, nimankii Isaaqina geeye Xamar sidan maanaan moodayn. Maantana waxa oran doontaan, Rabbi baan ku dhaartay, sidan maanaan moodayn, sidan maanaan moodayn. War hadday cidi haatan kula degayso, nin shaarkiisu nadiif yahay dee ha kula dego. Waar nin gaari dee ha kula dego. War nin dee nolosha wax ka garanaya ha kula dego. War nimaan nolosha waxba ka garanayn oo gebigiisuba madow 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 oo dabeetana doonaya sahan doonaya in xaramka meel uu ka weeraro, annaga ha noo soo hoosgelin, ha noo soo hoosgelinin ubadkayaga iyo carruurtayadana. Xabashi waxbaba ictiraafee, Ilaahay baa laga baqaaye. Rabbiga casaa wajalaahe waxaanu leenahay aldowlat alsacuudiyati fi Somaliland tacaal, الدولة الكويت تعال، الدولة الإمارات تعال، الدولة القطر تعال، الدولة المصر تعال، الدولة الإسلام تعال في سوماليلاند البحر، في سوماليلاند البحر، ها، في البحر، السوماليلاند في البحر، ما مدلن السوماليلاند في البحر.
في البحر.
Kaalaya walaal idinku dego wax noo dhisa, kaalaya idinku dego wax noo dhisa. Laakiin wallahi inaanaan u keenin carruurtayada nin madow madowoon cidiba garanayn oo weliba gaalada kii ugu xumaaya oo weliba Qur-aanka Ilaahay ku yaalla oo weliba la yidhi Muusow xaramkay weerarayaan. Dowladda Jabuuti aad iyo aad baan u salaamaya, cid kastoo ka hor timaadana aad baan u salaamaya. Dee nimankaa annagu baddayada annagaa leh, baddayada waxaanu leenahay dowladaha badda leh, dowladaha horumarka ah. Maraykanka haddaad keenayso, Ingiriis haddaad keenayso, Ruush haddaad keenayso, Tugriga haddaad keenayso, waa dad muslima. Aldowlat altugri fi albaxr laa yaa xabash noo soo gurma Tugriyo, laa albaxr fi xabash, البحر في حبش لا، في سعودي في حرم في ويرر لا. ما هنا تلقى لك ويرر دول حرم إلهي إلهي الرقبة أنه الصومالي ده واحد أبدا موسى أنه إسلام هو واحد أبدا وإلهي إن قبصده سبحانه وتعالى oo yidhaahdo baddaan idin siiyey een iyaga u diiday ayaa xaramkaygii laga weeraray. Halkaa iswada taaga reer Sheekh Isxaaqow fi Somalilaney, Samarooney, dhulba reer Waqooyi, gebigiinu halkaa istaaga. Fi dakhala naar, naartaa wadatiin. Mataasaad nala doonaysaa? Waxaanu ku nidhi hubso halkaad u rarayso geediga, hubso halkaad u saaminayso reerka, hubso halkaad u saaminayso carruurta. Aad iyo aadna waa idin salaamaya, intaasaan idinkaga tegaya. Haddaa isku daydaan in aa awood ku keentaan oo dabeetana tirahdaan kaale kursigana nagu haya, Xabashiina soo gurmo, ogaada inaanu Soomaali iyo Islaam oo dhan, dowlat alqadar wa dowlat alkuwait wa dowlat Islaam wa dowlat Masar wa dowlat Tukri, dhammaan intaba inaan onolona hubka la siiya annagaa ka saara nabadee. Deetana waanu ku gubi, waanu ku gubi intoo laashashna la siiyo ayaad arki doontaa baaboo laash wata oo dabeetana ku rid ninka xaramka weeraraya, baajuuta baajuutu dhashay iskee Saa la oran doonaa, ma dhega weynaa ku riday mise baaf mayna koodbuurba? Wallaahi la yaabay, wallaahi in la yaabay. Marka waxa weeye, eeg, barta reerka u raraysaan ee ummadiinna u raraysaan ee badihiinna u raraysaan, hubsada. War hooy hubsada, war hooy hubsada. Qolaa diidan iyo naqnaq iyo warwar anaguma garano waxa diidani. Cidibadaada kuguma haysatee. Dowlatul Islaam oo dhan waxay u baahan yihiin siiyo xabashi madow oo doonaya inuu xaramka weeraro. Haynagu soo rarin, caruurteennana ha u rarin, iyo dumarkeenna iyo dalkeenna iyo baddeenna ha u rarin meel shilacas ah. Waxaad u rartaa meel cusubku intaa leegiyey. Wah yaa Maraykan ku xasila, wah yaa Tukri, wah yaa Islaam, wah yaa Sacuudi, wah dadka lacagta hayadee iyo xaggooda u carar. Gaajo gaaja dhashay xaggooda ha u cararay. Gaajo gaaja dhashay oo iyadii anigii wax iga daysa. Wuxuu yidhi, gaajada ka bax baan guntiga u xidhee, ma haddaan gelay geerashkeedii? Gaajada ka bax baan guntiga u xidhee, ma haddaan gelay geerashkeedii? Ma haddaan Oromo galay? Yaa Ilaahay wax siiyey weedh hadda weedh ma taasay wada qaadna. Yaa Ilaahay wax siiyey weedh hadda weedh, yaa hambahaya hadda weedh, guryaha jaw jaw qadhow wax noogu rida. Ma haddaynu jabnay? Dabeetana maxaynu samaynaa? Ma kaloodho baynu qaadanaa miya? Miyaynu dawarsanaa? Yaa gaajada ka baxbaan guntiga u xidhee, haddaan gelay geerishkeedii. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo Maraykanku uu baddooda soo degay, ma waxaad doonaysaa inay maxaa nimankii badda fadhiyey muslimka ahaa, Xuutiyiintii, ma inay kuwaasi madaafiicda la soo dhacaan baad doonaysaa? Ma inay kuwaasi Hargeysa soo toogtaan baad doonaysaa? Ma in Berbera Ciise Muuse madhaabaad doonaysaa? Hamara Ciise Muuse la colowday iyo Muuse Cabdalle ayaad la colowday ama jeclada tal meesha miyaa? Ma Dhulbaantaad doonaysaa halkaa in looga geliyo hoobiyeedii kale inaga daa? Xuutiyiintu waxay ku dhaaratay haddii ay timaado dowladda Etoobiya halkaa, nacamtu bilaahi, Maraykan baa laga dulduqaynaya, marka baa laga dulduqaynaya. Wallah anigu waa talaan ku siinayo. Hubsa baan ku leeyahay carruurtaada meeshaad u rarayso, hubsa baan ku leeyahay calankaaga meeshaad u rarayso, hubsa baan ku leeyahay baddaada meeshaad u rarayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.